Kulanti wanaagsan, waa 28-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeena u doorona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyagoo diiradda ku saari doona iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Inta lagu guda jiro booqashadan halka maalina ayaa waxaa sidoo kale la iskula soo qaadi doonaa wadaxaajood la xiriira danaha wadaagga ee labada jamhuuriyadood ee walaalaha ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa raaligelin ka siiyey madaxweynaha dalka ay jaarka yihiin ee Azerbaijan soo rididii diyaarad ganacsi oo laga soo riday hawada Ruushka, taasoo ay ku dhinteen 38 qof. Madaxweyne Putin ayaa waxaa sheegay in dhacdada naxdinta leh ay dhacday markii nidaamyada difaaca hawada Ruushka ay si firfircoon uga hortegayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo ridayo dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaraddu ay rasaas kala kulantay nidaamka difaaca cirka ee dalka Ruushka xilli ay isku dayeysay inay ku degto Chechnya, taasoo ku qasabtay inay ku weeciso badda Caspian. Diyaaraddan ayaa ku dhacday dalka Kazakhstan, waxaana ku dhintay 38 qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa oo ka koobnaa 67 qof. Hogaamiye diimeed saameyn weyn ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Maali ee Afrikada Galbeed ayaa lagu afduubtay waqooyiga dalkaas oo ay weeraro joogto ah ka geystaan kooxda Islaamiyiinta ah ee xiriirka la leh ururka Alqaacida. Sida warbaahinta oo u sheegeen goobjoogayaal, wadaadka ka agdhowaa ayaa sheegay in Axmeduu Haadi uu la socday kolonyo gaadiida oo ka soo laabatay kulan diimeed ka dhacayay tuulo u dhow xadka Maali oo la wadaago dalka Mauritania, markii ay jidgooyo u dhigeen kuna qabteen rag hubaysan. Wadaadkan Axmeduu Haadi ayaa madax ka ahaa dariiqada suufiga ah ee loo yaqaano Tijaaniya. Askarta Israa'iil ayaa weeraray oo xoog ku galay isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Qasa, taasoo khasabtay in dadkii bukaanka ahaa ee Falastiiniyiinta halkaas ku jiray inay iskaga baxaan, iyagoo lagu arkayay carruur iyo haween dhaawacyo ah oo qaarkood biro ku jiraan oo si khasab ah bannaanka loogu bixinayo, iyadoo sidoo kale la xidhxidhay tobannaan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee uu ku jiro agaasimaha Doctor Xuseen Abusafiya. Dadka bukaa iyo kuwa dhaawacmay may haystaan xarun kale oo caafimaad oo ay tagaan, sababtoo ah Israa'iiliyiintu waxay burburiyeen dhammaan isbitaaladii kale ee ku yaalay waqooyiga Qasa.